Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii channelkaad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee la socda fariimaha ciyaaraha. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee Infantino ayaana markaa meesha ka saaraya hadalhaynta koobka kubadda cagta dunida ee lagu ballansan yahay dalkaasi Qatar sanadka 2022-ka la qaban doono taageero la'aan. Inkastoo ay xaqiiqda tahay qabashada koobka kubadda cagta adduunka ee dalka Qatar sanadka 2022-ka, ayaa madaxweynaha FIFA Infantino waxa uu xusay inay weli ay jaanis xoogan ay haystaan, muddada ka harsanna waa muddo 2 sannadooda. Wax weyn ayaana iska bedeli karaa, inkastoo aan la socono in dunida markaa uu gelgelay caabuqa coronavirus. Kubadda cagta adduunka waxa ay saameyn xoogan ku leedahay bulshada adduunka. Waxaana dareemaynaa in dhammaan horyaalada kala duwan ee dunida laga ciyaaray in garoomadooda aanan xaadir loo soo noqonin, siba markaan tusaale ahaan usoo qaato horyaalada ugu caansan ee dunida markaa laga ciyaaro. Hadda waxaynu aragnaa dhaawacyo aad u waaweyn iyo dhaqaalo xumo ee soo wajahay dhammaan kooxaha ugu awooda badan tartamada kala duwan. Waxaan samayn doonaa dadaal aad u fara badan. Waxaan isku dayi doonaa in aysan dhici doonin marxaladda hadda ku habsatay kubadda cagta inay sii saameyso tartanka koobka kubadda cagta adduunka ee lagu ballansan yahay sanadka 2022-ka dalka Qatar. Madaxweynaha kubadda cagta adduunka ee Infantino ayaa sidoo kale wararkiisa raaciyey inay iskuday xoogan ay samayn doonaan, walow qalqal xooganna inta badan baxda isboortiga ay ka dareemayaan inaysan dhici doonin koobka kubadda cagta adduunka sanadka 2022-ka, ayadoo la xusuusto dagaalkii labaad ee adduunka ee markaa guud ahaanba la joojiyey koobka kubadda cagta adduunka. Waxaana ay ku macneynayaan in caabuqani COVID-19 ay dunida markaa gelgelay uu la macno yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ee qabsaday. Haddaba madaxweynaha kubadda cagta ee adduunka Infantino ayaana markaa rajeynaya in isbeddel dhab ah ay imaan doonaan, sidoo kalena ay la imaan doonaan isbeddel muuqda si loo ilaaliyo caafimaad qabka taageerayaasha kala duwan ee dunida. Waxaan ku dadaali doonaa in taageer la'aan uusan noqon doonin tartanka koobka kubadda cagta adduunka. Waxaa hadda dhadhankii kasii dhammaanaya koobka ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro qaaradda Yuruba. Koobka kubadda cagta adduunkana waa uu ka saameyn badan yahay marka loo eego tartamada kala duwan ee dunida laga ciyaarayo, balse waxaan rajeynayaa in koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka 2022-ka dalka Qatar ka dhici doona ay kasoo qaybgeli doonaan taageerayaasha dalalka dhammaan ka qayb qaadanaya koobka kubadda cagta adduunka. Rajadeedu ayaa ah in aysan cidlo noqonin daawashada koobka kubadda cagta ee dunida. Ciiraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba ayaana markaa la filayaa guud ahaanba inuu macsalaameyn doono istaadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United, kadib markii ay soo baxeen warar qarsoonaa oo ciiraanka uu ku dhawaaqi waayey. Paul Pogba oo ah ciiraan u dhasha dalkaasi Faransiiska ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya qaar ka mid ah xubnaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan ee Paul Pogba ayaana markaa aad loola xiriirinaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yuruba. 27 jirkan Paul Pogba ayaana markaa si weyn usoo jiidanaya keliya qaar ka mid ah taageerayaashiisa kooxda Manchester United. Paul Pogba kusoo laabashadiisa staadiyaha Old Trafford ee sanadii 2016-kii, markii ay Manchester United ay kula soo wareegtay adduuncageed gaaraya 89 milyan. Haddaba waxaa la xusayaa in ciiraankani reer Faranse ee Paul Pogba hami xoogan kaga jiri karaa inuu dib u helo wadahadalkii ku aadanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha wadankaasi Isbaanishka. Balse wakiilka ciyaaryahankani Paul Pogba ayaana markaa xusaya inay hadda muuqan karto in ciyaaryahankaasi xilli ciyaareedkani wixii ka dambeeya uusan baaqi kusii noqon doonin istaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shakhsiyanba wakiilka ciyaaryahankaasi ee Paul Pogba ayaa caddeynaya kooxa ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, Juventus oo horey ugu soo ciyaaray iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay weli ay ku jiraan safka hore ee dalabka xidiga reer Faransa ee Paul Pogba. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaana markaa rajeynaya bisha January ee sanadka foodii nagu soo haya 2021-kaba ay la soo wareegi doonaan 26 jirka kooxda kubadda cagta Napoli ee Maliga. Ciyaaryahankani Miliga ayaana markaa ka mid ah ciyaartoyda sida weyn kaga dhex muuqanaya weerarka horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Napoli waxa ay rajeynayeen ciyaaryahankani Miliga in heshiis kordhin markaa uu sameeyo kooxda, laakiin xidiga ayaa guud ahaanba diiday inuu kusii nagaadi karo waqti kale istaadiyaha kooxda kubadda cagta Napoli. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaana markaa rajeynaysa adduunlacageed gaaraya 7 milyan oo lacagta yurogaaba inay bisha January ay markaa kusoo iibsan doonaan laacibkaasi. Xidigani Miliga ayaa ka mid ah ciyaartoyda udubdhexaadka ee kooxda kubadda cagta Napoli, balse heshiiskiisa kooxdaasi.
Waxa uu ka dhacayaa bishii lixaad ee sanadka 2021-ka ay foodeena ku haysaa. Tottenhamna waxay doonaysaa 7 milyan ba January inay kula soo wareegto ciyaaryahankaasi, waxaana muuqanaysa laacibka inuu aada u soo jiidanayo xiriirka ee kasoo gaaraya horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Siba maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana hamigooda ah in ciyaaryahankaasi ay kusoo biiriyaan qaybtooda weerarka. Laacibka kasoo jeeda qaaradda Africa ee Riyad Mahrez ayaa xilligaani dalabyo muhiima kasoo gaaraya labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska, Paris Saint Germain iyo Marseille. Labadani kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka wadankaasi ee Faransiiska ayaa markaa ku dhawaaqay si wada jir ah inay aada u xiiseynayaan dalabka xidigan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ee Riyad Mahrez. Laacibkani ayaa ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana toddobaadkii ugu dambeeyaba uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay mustaqbalka garoonka Etihad Stadium, ayadoo weli shaki xoogan kaga jira mustaqbalkiisa in ciiraankani uu baaqi kusii noqdo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Isbedelada Manchester City ay damacsan tahay bisha January waxaa laga yaabaa inay saameyso laacibkani reer Algeria ee Riyad Mahrez. Sidaas darteeda laacibkani Riyad Mahrez ayaa markaa u furan inuu u dhaqaaqi karo albaabada labada kooxood ee Paris Saint Germain iyo Marseille, maadaamaba ay xusayaan in waqtiga kan xaadirka ay labadaasi kooxoodba ay diyaar u yihiin saxiixa xidiga reer Algeria ee Riyad Mahrez. Xidigani waxa uu hore u diiday dalabkii ku aadanaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, balse waxaa la xusayaa waqtiga kan xaadirka in isbedelo xooganba ay sameynayaan labadani kooxood, Paris Saint Germain iyo Marseille, dalabkoodii Riyad Mahrez. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa rajeynaysa bisha January in ay la soo wareegaan xidigii ay ku guuldareysteen intuu furnaa suuqa iibsiga ee Declan Rice. Laacibkani ka mid ah hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa weli ay ka samri la'yihiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana ay doonayaan in dagaalkooda ay dib u bilaabi doonaan bisha January. Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaana saddexdii toddobaadii ugu dambeysay waxay wadeen qorshe ay ku sii xakinayaan ciyaaryahankooda, waxaana ay u ballan qaadayaan mushaaraad aad u fara badan, waxaana ay kooxda kubadda cagta West Ham United ay doonaysaa heshiis waqti dheer in ciyaaryahankani ay kusii xiri doonaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa isku dayi doonta isbedelo ku aadanba inay markaa dagaalkaasi ugu dambeeya bisha January ee fooda nagu soo haysa ay ku qaadi doonaan xidigani Declan Rice in uu noqdo mid ay ku guuleysan karaan. Jiradda The Daily Star ayaana markaa soo xiganaysa in kooxda kubadda cagta West Ham United muhiimadeeda ay tahay inta aan la gaarin bisha January inay ugu dambeyntii ay ka helaan heshiis waqti dheer ciyaaryahankani Declan Rice, si guud ahaanba ay kaga qoosatay kooxda Chelsea damaceedii weynaa ee Declan Rice. Qaar ka mid ah ciyaartooyda hore ugu soo ciyaaray Real Madrid ayaa mar kale kula talinaya guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta Real Madrid in la xoojiyo dalabka ku aadan ciyaaraanka weerarka kooxda Tottenham Hotspur ee Harry Kane. Laacibkani Harry Kane ayaa ka mid ah weeraryahanada inta badan lagu jecel yahay kubadda cagta, laakiin laacibkani ayaa waqtigiisii intiisa badanba ku lumiyay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Hadda waxaa loo malaynayaa xilli ciyaareedkani wixii ka dambeeya ciyaaraankaasi Harry Kane mid guud ahaanba isaga dhaqaaqi doona kooxdiisa Tottenham Hotspur. Waxaa xilligani aad loola xiriirinayaa kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United, balse Real oo qorshaha ugu weyn ay bilaabi doonaan 1-da bisha January ee sanadka foodii nagu haysa ayaana marka ay ka codsadeen qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee Real Madrid in liiska diiwaangelinta ciyaartoyda cusub ee Real u qorshaysan sanadka cusub in markaa lagu soo daro xidigaasi Harry Kane. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale wada dhankiisa ololo ku aadan inuu xaqiijiyo ciyaartoyda ugu macquulsan ee Real Madrid la soo wareegi karto xil ciyaareedka soo socda, balse Harry Kane ayaa markaa la tilmaamayaa in ay dhici karto u dhaqaaqista garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qorshahani ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United kula dagaali karta Real Madrid, iyadoo sidoo kale la fahansan yahay in Manchester City ay talo ku leedahay dalabka ku aadan ciyaaryahankaasi Harry Kane oo muhiimada gaara u arkaan inay ku bedelaan xidigooda reer Argentine Sergio Kun Aguero. Rajo walba dalabka ciyaaryahankani Harry Kane ayaa markaa loo arkayaa fursad aad u wanaagsan, balse ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaa qaarkood aaminsan in Real ay u dhaqaaqi karto mustaqbalka ciyaaraankaas u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Harry Kane.
Difaaca kooxda kubadda cagta Everton ee Yerry Mina ayaa ammaanka la duldhacay xidiga ay isku dalka yihiin ee James Rodriguez. Difaacan Yerry Mina ayaa ku tilmaamaya James Rodriguez inuu yahay xidig inta badan ee aad u caabiya mustaqbalkiisa kubadda cagta. "Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka garab ciyaaro James Rodriguez, maxaa yeelay waa saaxiibkayga, marna waa walaalkayga. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan hal koox wada joogno," ayaa laga soo xigtay xidigani Yerry Mina. Difaacani ka tirsan kooxda Everton ee Yerry Mina ayaa kooxda kusoo biiray sanadii 2018-kii, xilligaasi uu kasoo dhaqaaqay kooxda Barcelona. Waxaa sidoo kale Yerry Mina uu ku tilmaamayaa xidiga isku dalka yihiin ee James Rodriguez inuu yahay xidiga wax badan ka caabiya noloshiisa. "Waxaan aad ugu faraxsanahay in kooxda kubadda cagta Everton kusoo biiradiisa ay guulo badan u horseetay. Waxaan rajeyn doonaa inaan koob aad u fara badan aan kula guuleysan doono si wada jireed kooxda kubadda cagta Everton," ayaa laga soo xigtay difaacani kooxda kubadda cagta Everton ee Yerry Mina, oo si geesinimaha u tilmaamaya awoodda ku jirta xidiga isku dalka yihiin ee James Rodriguez. Ugu dambeyntiina waxaa walwal xoogan soo wajahay wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho oo markaa ku dhaawacmay kulankii El Clasico ay kooxdiisa Barcelona guuldaro ay kala kulmeen kooxda Real Madrid. Xidigani reer Brazil ee Philippe Coutinho ayaana markaa la xaqiijinayaa guud ahaanba inuusan qayb ka noqon doonin kulan ciyaareedka ay kooxda Barcelona ka hortegi doonto kooxda Juventus tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Xidigani Philippe Coutinho ayaa si weyn kaga dhex muuqday kulan ciyaareedka El Clasico, inkasta oo dhaqaatiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ay xaqiijinayaan in muruqa dhaawac uu kasoo garo ciyaaraankaasi, taasi aanan suurtagal ka dhigi karin in Philippe Coutinho uu ka hortago kulan ciyaareedka Champions League kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa sheegay in waqtiga kan xaadirka ah uu ciyaaraankaasi Philippe Coutinho, sida dhaqaatiirta laga soo xigtay, uusan ciyaari karin tartanka Champions League. Xitaa waxaa saameynaya ciyaaraanka inuusan ciyaari karin kulamo kale ka tirsan horyaalka liigaha waddankaas Isbaanishka, balse rajo weyn ayaan ka leenahay in Coutinho inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu garoomada dib ugu soo laabto, waayo muhiim gaar ayuu inoo yahay. Xidigani oo muruqa bidix ee dhaawac ka soo gaaray ayaana markaa la tilmaamayaa in shakhsiyadiisaba uu aad ugu murugooday dhaawaca ka soo gaaray muruqa. Saas darteeda Philippe Coutinho ayaana ka mid noqon doonin ciyaartoyda Barcelona ee markaa ka hortegi doona Champions League kooxda kubadda cagta Juventus.